بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد الرعيني رحمه الله تعالى: وتتصل ما الزائدة بهذه الأحرف فيبطل عملها، نحو قوله تعالى: إنما الله إله واحد. وتتصل ما waxay la xiriirsataa maadaasoo azaa'idatu ee zaa'idada ahayd bihaadihi tan ayay la xiriirsataa, taasoo alaxrufi ee xuruufta ah. Fayabdulu marka waxaa buraya camaluhaa camalu laxrufi, xuruuftaas camalkoodii iyo shaqadoodii ayaa buraya. Wadaalika naxwu qowlihi tacaalaa, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: innamaa in kale maahane allaahu Ilaahay ilaahun ilaah wa ilaahaasoo waaxidun ee keligiis. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa in kale maahane yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii soo waxyooday, annamaa ilaahukum ilaahinu ilaahun waaxid, ilaah keligiisa inuu yahay ayaa la ii soo waxyooday ku dheh. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa xuruuftii lixda ahayd axkaamtoodii ayuu ku dhex jiraa, inna wa akhawaatuha. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli waxyaalo burin kara xuruuftan shaqadoodii oo wax shaqaaba aysan qabanaynin haddii waxyaalahaasi ay xuruuftan ay galaan. Waxyaalahaas xuruufta shaqadooda joojin kara ama shaqadooda burin kara waxaa ka mid ah ereygan maa. Weliba sheekhu maa oo dhan ma uusan dhihine, maada shardiguu ku xiray, maada camalfalka xuruuftan baabi'inaysa. Wuxuu ku yidhi sheekhu: watatasilu maa, maa way la xiriirsataa maadaasoo azaa'idatu zaa'idada ahayd bihaadihi tan ay la xiriirsataa, taasoo alaxrufi xuruufta ah. Wayabdulu waxaa buraya camaluhaa camalu alaxruf, xuruuftan shaqadoodii ayaa baaba'ayo buraya. Maadan sheekhu wuxuu shardi uga dhigay inay zaa'ido tahay. Maadu haddii ay zaa'ido tahay ee xuruuftan lixdaa mid ka mida lala xiriiriyo, badala camaluhaa, xuruuftaa shaqadoodii wuu buray. Oo shaqada laga burinayo qaban jireen maxay ahayd? Tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Tusaale ahaan waxaad leedahay: innamaa zaydun caalimun. Innamaa in kale maahane zaydun ninka Zayd la yidhaaho caalimun, Zayd waa nin caalim ah. Innamaa zaydun, zayduntaa waan iska gudnay, liannahu sababtaan u godayno waxaa weeye inadan ma shaqaynayso, shaqadii waxaa ka joojiyey maadan zaa'idada ah, maadan zaa'idada ah ayaa shaqadii ka joojiyey. Walidaalika marka sheekha maa zaa'ida uu yidhi maxaa baxay? Waxaa baxay maa almawsuula. Maadu haddii ay mawsuulo tahay ee bimacnaa alladii ay tahay, way shaqaynay xuruuftan, liannahu maada mawsuulada ah iyo maada mawsuufada ah iyo maada masderiyada ah, saddexdaasaa meesha ku baxay. Maa almawsuufa, maa almawsuula, maa almasderiya, saddexdaasi shaqada ma burin karaan. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan iyadoo maadii mawsuulo ah? Innamaa sanacuu kaydu saaxir. Innamaa ayiladii kii sanacuu ay sameeyeen kaydu saaxir, waa shirqool iyo hagardaamo sixiroole uu sameeyey. Sixiroole wuxuu sameeyey weeye waxa ay sameeyeen. Innamaa ayiladii kii sanacuu ay sameeyeen kaydu saaxir, waa hagardaamadii sixiroolaha. Aayadda qur-aanka markaanu fiirinno, waxaanu arkaynaa innadii inay shaqaysay iyadoo maal lala xiriiriyey. Innadii oo maal lala xiriiriyey ayaa shaqaysay, oo qaabka ay ku shaqaysay waxaa weeye maadaas waa ismulmawsuul, ismu inna mabniyun cala sukuuni fii maxalli Nasbin. Kaydu saaxir, kaydudaasna waa khabaru ina marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhir. Inadii marka sidaasay ku shaqaysa oo maadani shaqada kama joojin karto miya? Maaya, kama joojin karto, liannahu maadani waxaa weeye maa almawsuula, maa almawsuula, maada mawsuufada ah nafteeda ee la sifaynayo, middan uunbaad nafsadeeda aayaddan ku mithaalin kartaahoo maadan waxaan ka dhigaynaa nakiro la sifaynayo. Innamaa shaygii, shaygaasoo sanacuu ay sameeyeen kaydu saaxir, waa sixiroolaha gardaamadiisii waxa ay sameeyeen. Marka labadii mithaalba aayaddan ayaa noo qaban karta oo waxaanu ka dhigaynaa marna maadan mawsuulo, marna waxaanu ka dhigaynaa mawsuufo. Idan marka halkaa waxaanu ka ogaanay maadu hadday mawsuulo tahay ama mawsuufo ay tahay ama masderiye ay tahay, shaqadii ma joojin karto. Midda shaqada joojin karta waa maa azaa'ida. See ku kala fahmi karaa marka oo maadani inay tahay maadii shaqada joojin jirtay oo zaa'idada ahayd iyo maadani inay tahay midii mawsuulada ahayd? Maxaan ku kala fahmi karnaa? Waxaanu ku kala fahmi karnaa daa'iman alicraab yatbacu almacnaa. Icraabku mar walbaba wuxuu raacaa macnaha ayuu raacaa. Macnaha maadan lagu macneeyey unbaad dhuuxi ood u fiirsan. Maadan haddii lagu macneeyey adaatu alxasri, bimacna alxasri, yacni xasriga macnihiisa waxaa weeye koobid, hadday faa'iideyneyso macnihiiba in lasoo koobay. Tusaale ahaan aayadda sheekhuu noo mithaaliyey, innamaa in kale maahane, innamaa in kale maahane, allaahu ilaahay ilaahun waaxid, wax kale ma jiraan, ilaah kale oo jira ma jiro, ilaahay xaqa lagu caabudayo ma ahan. Halkaas maxaad ka dhadhansane? Xasri, macno koobid ah, yacni ilaahnimadii in lagu soo koobay ilaahay un jala jalaaluh oo ilaah kale uusan jirin. Marka ina maada haddii ay kuu faa'iideyneyso ood ka dhadhansanayso xasri, waa midii zaa'idada ahayd. Laakiin haddii bimacno ladii ay noqoto ama bimacnaa shay ay noqoto, sidii tii aayadda aanu ku mithaalinaynay, inamaa ayiladii kii sanacuu ay sameeyeen kaydu saaxir, ama ay noqoto mawsuufo, inamaa shaygii shaygaasoo sanacuu ay sameeyeen kaydu saaxir, markaas waxaad ogaan haddii bimacno ladii ay noqoto ama masder lagu dhalaaliyo ama maa mawsuufo ay noqoto inaysan shaqadii tii joojinaysa ahayn. Marka farqigu waadix wey, farqigu waxaa weeye waa iska cad yahay midda shaqada joojin karta iyo midda aan shaqada joojinayn. Sheekhu wuxuu tusaale usoo qaatay inama allaahu ilaahun waaxid. Allaahu waa la goday, limaada? Oo inadu ma shaqaynayso miya? Maya, ma shaqaynayso. Maadaasaad shaqadii ka joojisay. Maadan markaa culimmada naxwuhu waxay ku magacaabaan maa alkaafa, maa kaafa ahay dhahaan. Kaafo, kaafo maxaa loola jeedaa? Maadii shaqa joojinta samaysay, alkaafatu can ilcamal, waa midii shaqada joojisay, maadii shaqada joojinaysay. Walidaalika markaanu aayaddan icraabayno, inama allaahu see u icraabaynaa? Inamaa kaafatun wa makfuufa. Waxaan leenahay inamaa laba shay ka kooban tahay: kaafa mid shaqo joojisay iyo wa makfuufatun mid shaqadii laga joojiyey. Waa la fahmanta soo maaha? Inamaa intaanu isku qabanno oon hal icraab siino, waxaan leenahay inamaa kaafatun wa makfuufa. Inamaada waxaanu leenahay waxay isugu jirtaa mid shaqadii joojisay iyo mid shaqadii laga joojiyey. Ii kala fasir qofka hadduu kira, waxaad leedahay middan makfuufadaha shaqada laga joojiyey waa ina, kaafaduna oo shaqada joojisana waa maada. Marka si nidaamkaasaa loo icraabaaho, inamaa kaafatun wa makfuufatun, inamaa kaafatun wa makfuufa. Allaahuna mubtada, mubtada caadiyaad icraabi, ilaahuna waa khabarkii, waaxiduna ka sifo waad ka sifayn. Nidaamkaasaa loo icraabi. Qul waxaad ku tiraahaa nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, inamaa in kale maahane. Fiiri hadda maadu inay zaa'ido tahay, inamaa in kale maahane, macnihii xasrigii ka dhadhanso, wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraane. Yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyoonahay, annamaa in kale maahane, ilaahukum ilaahinu ilaahun waaxid, hal ilaah inuu yahay ayaa la ii waxyooday oo rabbigaa rabbi uu ii sheegay jala jalaaluhu.
Maxalushaahidka sheekha halkan uu ka deliishanayo aayaddan waxaa weeye innamaa yuuxaa, innamaa inadaasi ma shaqaynayso. Oo maxaa u daliila? Maadii kaafada ahayd kaafaa gashay oo howlgab ka dhigtay, maadaasaa howlgab ka dhigtay. Tan kale fiiri iyadana, innamaa yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum. Tanna waa annadii oo shaqadii laga joojiyey. Oo yaa shaqadii ka joojiyey? Maadaasaa shaqada ka joojisay. Sababtu maxay tahay? Culimmadu way cileeyeen. Horta maadan awoodda yaa u yeelay? Maadan yaa awood siiyey inay shaqo joojin samayso? Culimmadu way cileeyeenoo way sheegeenoo waxay yidhaaheen sababta maadan ay shaqo joojinta u samaynayso waxaa weeye xuruuftan lixda ah shalay waxay ku shaqayn jireen ikhtisaas waxa la yidhaha, haddana ikhtisaaskiyaa maadani ay ka baabi'isay. Oo ikhtisaasow maxaad ahayd? Ikhtisaaska ay ku shaqayn jireen xuruuftani waxaa weeye waxay khaas ku ahaan jireen jumla ismiya. U fiirso, xuruuftan lixdaa mar kastay shaqaynayaan jumlo ismiyahay ku jiraan. U fiirso, mar kasta ay shaqaynayaan jumla ismiya ku jiraan. Laakiin maadan kaafada ah markii xuruuftan la soo geliyey waxaa buray oo baaba'ay ikhtisaaskii, oo maadana waxay ka dhigtay xuruuftan inay meel walba dalaq iska leeyihiin. Maadana ka dhigaysa, maadana waxay ka dhigtay xuruuftan lixda ahee inay meel kasta dalaq iska leeyihiin. Xarafkuna wuxuu ku shaqayn karaa inuu ikhtisaas haysto. Maadanina maxay la dagaalantay oo baabi'isay? Ikhtisaaskii. Walidaalika waxaad arki mar iyagoo ficil iska gelaya, maadaanana sabab u ah oo ikhtisaaskii buris. Iyagoo ficil gelaya sheekhu uu ku mihaaliyo innamaa yuuxaa ilaya. Yuuxaa waa ficil mudaaric, ficil mudaarica inadii gashay fiiri, oo yaa ka dambeeya sababtaas leh? Ya maadana sababtaas leh, iyadaa ikhtisaaskii burisay. Awalna sideedaba camalfalkan xuruuftan lixda ay camal falayaan sababkay ku shaqaynayaan ikhtisaas u ahaa, ikhtisaaskana maanta waa buri. Fatadkhulu cala aljumal alismiya wa cala aljumal alficliya. Marna jumlo ismiyahay iska gelayaan, marna waxay iska gelayaan jumla ficliya. Lidaalika marka ikhtisaaska hadduusan jirin ma shaqaynayo. Tusaale kaleu sheekhu kuu sheego, wuxuu yidhi wakaannamaa zaydun, zayd waaba isagoo qaa'imun mid taagan ah. Wakaannamaa zaydun, zayd waaba isagoo qaa'imun mid taagan ah. Walaakinamaa zaydun, zayd qaa'imun mid taagan. Hadda fiiri, xarafkan kaana ma shaqaynayo, leanna waxaa weeye maadii kaafada ahayd ayaa howlgab ku samaysay. Walaakinamaa zaydun qaa'imun, laakinadan ma shaqaynayso, leanna waxaa weeye maadii kaafada ahayd ayaa gashay. Walacallamaa zaydun, zayd waxaa suurtogala qaa'imun inuu taagan yahay. Lacalladan wax shaqo ah ma qabanayso. Limaada? Shaqada waxaa ka joojiyey xarafkan maa, xarafkan maa ayaa shaqadii ka joojiyey. Haddee shaqada loo joojinayana waxaa weeye sababta loo joojinayo jumla ficiliyaha iska geli, lacaladii jumlada ismiyada loogu talageli jiro ikhtisaas haysan jirtay, ikhtisaaskii maadana ka baabi'inaysa. Iyadoo jumla ficliya gashay maxaa ka mid a lacaladii hoosuu yani kaaga dhigaye shicirkanaa ka mid uu ku yihi sheekhu: wa mithaalu dukhuuliha cala aljumlati alficliyati qowlu shaaciri. Lacaladii oo jumlo ficliya dalaq iska tiri, shalana ikhtisaasay haysan jirtay oo jumlo ismiya bis ayay khaas ku ahaan jirtaye, shaacirka hadalka uu yidhi weeye, uu yidhi: acid nadaran yaa cabda qaysin lacalama adaa'at laka naaru alximaar almuqayada. Wuxuu yidhi: acid nadaran, fiiro soo celi, bal mar kale dhinaca fiiri, yaa cabda qaysin, ninkaan Cabdiqays la yidhaaho, bal dhinacan fiiri, lacalamaa waxaa suurtogala adaa'at laka naaru, naartu inay kuu iftiimiso, waa dabku ula jeedaahe, dabku inuu kuu iftiimiyaa dhici kartaa, alximaara dameer, dameerkaasoo almuqayada meel lagu xiray. Bal dhinacan fiiri, inaad aragtaa dhici karta dameer meel lagu xiray. Waa Farasdaq, Farasdaq weeye. Waxay isku dhibanaan jireen nin Jariir, Jariir nin la yidhaaho ayay isku dhibanaan jireen. Marka Jariir uu caayiyo wuxuu leeyahay: bal gadaashaada fiiri, waxaa dhici karta dabku inuu kuu iftiimiyo dameer meel ku xiran. Wuxuu ku aflagaadeynayaa dameerada inuu fuulo, ku aflagaadeynayo dameerada inuu fuulo. Marka dameeraadan arkin maana waa ku leexan lahayd uu yidhi.
Waad ku leexan lahayd, laakiin waadan arkine, xoogaa balxo dhinacan soo fiiri, waad leexan lahayd haddaad arki lahayd dameer meel ku xihan, kama boodeen, kama gudubteene, waan ku aqaanaahe, bal dhinacan fiiriyuu leeyahay. Marka waxaa weeye waa afdac hijaaw, waa aflagaado tii ugu foosha xumayd ayuu aflagaadeeyey. Ulajeeddada hadda gabaygan laga deliishanayo waxaa weeye lacalla ma xarafkan lacalla ma shaqaynayo, maadaasaa shaqadii ka joojisay, maxayna dalaq iska tiri, jumla ficliya, ikhtisaaskiyaa ka baaba'ayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu ilaa leyta, leyta maahane, ilaa leyta, leyta maahane. Fayajuusu fiiha, leytada waxaa ku bannaan alicmaalu camal siin iyo walihmaalu camal tirid. Leytada waxaa ku bannaan haddii maa lala xiriiriyo in ay shaqayso iyo shaqo joojin in lagu sameeyo, labadaba halkaa xarafaa laga soo reebay. Halkaa xaraf maadii haddii lala xiriiriyo kaafada ahayd, marna xarafkan leyta uu iska shaqayn isagoo maadii lala xiriiriyey, marna luqa alcarabiya waxaa lagu arkay isagoon shaqaynaynin. Halkaa xarafaa laga soo reebay leyta. Oo sababta looga soo reebay maxay tahay? Sababta xarafkan looga soo reebay, xuruuftii kale miyuu ka awood badan yahay? Ma xuruuftii kale uu ka awood badan yahay? Maxaa looga soo reebay? Culimmadu way cileeyeen. Culimmada naxwo waxay yidhaaheen xarafkan waxaa xuruufta kale looga soo reebay lianna leyta baaqiyatun cala ikhtisaasiha bilasmaa, liannahu leytada ikhtisaaskii ayay weli baaqi ku tahay. Kuwa kale maxaa shaqada ka joojinaya? Markay meel walba dalaq iska leeyihiin, meel walba markay dalaq iska leeyihiin ayaa shaqo joojintii taasaa sabab ku ahayd. Laakiin leytadan si kasta oo maal loola xiriiriyo ikhtisaaskii waa baaqi, weli jumla ismiye uun, meel kale ma kaa aadeyso leytadu xataa haddii maal lala xiriiriyo. Maadaama marka ikhtisaaskii uu iska baaqi yahay, labadaba way kuu bannaan tahay inaad tiraahid naxwu laytamaa zaydan, laytamaa shallayte zaydan qaa'imun, Zayd taagnaadeena, waa iyadoo leytadii la shaqaalaysiiyey oo ay shaqaynayso, maadiina way la xiriirtay. Binasbi zaydin huwa lafdigani binasbi zaydin, Zayd kordhigiisu u ahaaday, wa rafci rafci zaydin, Zayd kordhigi, Zayd goditaankiisana wuu ahaaday. Labada way ku bannaanta uu ku leeyahy. Laytamaa zaydun dheh oo shaqo joojin ku samee leytada, kordhigo waxaa tidhaahaa laytamaa zaydan oo leytada shaqada sii. Labada way kuu bannaantay. Leyta mar haddii maal lala xiriiriyo laba wajiilay, marna way shaqayn kartaa, marna shaqada waa laga joojin karaa, leanno iyada ikhtisaaskii ayay weli baaqi ku tahay. Wa tukhafafu inna, inna ayaa la fududeeyaa, innadaasoo almaksuuratu la hoos dhigay. Fayakhuru waxaa farabata haddii la fududeeyo ihmaaluhaa camal tiriddeedii, in shaqada laga joojiyo ayaa aada u fara badan innada haddii la fududeeyo. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: in kullu nafsin maa kullu, in kullu nafsin, naf kastaahi, lamaa ilaa calayhaa, nafta dusheeda waxaa ahaaday xaafidun malakun xaafid, malag acmaasheeda xifdinaya oo camalka qoraya ayaa naf walba dul saaran. In kullu nafsin, naf kasta, lamaa calayhaa la calayha, maadaasaa ziyaado ah, macno ahaanay ziyaado u tahay. Lamaa calayha la calayha, macno ahaan saasay ka dhigan tahay aayadda. Lamaa calayha la calayha, naf kasta dusheeda waxaa ahaaday malakun xaafid, malag xafida oo acmaasha qoraya ayaa naf walba dusheeda ahaaday. Sheekhu mas'alo kaleu bilaabay marka, mas'alo kaloo cusub oo xuruuftan ku tacalluqda ayuu noo bilaabay. Masaladaasi waxaa weeye xuruuftan lixda ah way qaybsamaanoo saddex qaybood ayay u qaybsameen: maa yukhafafu daa'iman, wamaa yushadadu daa'iman, wamaa yajuusu fiihi alwajhaani. Maa yukhafafu daa'iman, xaraf weligii layska fududeeyo oo shidba aan ku bannaanayn, xaraf weligiiba aan la shidi karin oo daa'iman in la fududeeyo ay waajibtaa, muxuu yahay? Leyta. Xarafka leyta oo shidan ma jiro, weligii waa mukhafafu. Wamaa yushadadu daa'iman, iyo xaraf daa'iman la shido waa lacalla. Lacalla lama fududeeyo, lacala lacala lama yidhaaho, daa'iman iyadana waa mushadad. Wamaa yajuusu fiihi alwajhaan, xaraf labada wejiba ay ku bannaan yihiin, waa afarta soo hartay.
Waa inna iyo anna, ka anna iyo laakina. Afartaasna waxaa weeye waa laba wujiilayaal, marna waa la fududeeyaa, marna waa la shidaa. Halkan marka sheekhu wuxuu ka bilaabay afartan shaqadoodii, afartan marna la fududeeyo marna la shido ayuu bilaabay sheekhu. Ilaa labada kale ka hadal iyagu ma lahanoo, leytada iyadu waa maa yukhafafu daa'iman, leyta laga hadli maayo weligeedba, haddii lama shidoba weligii waa la iska fududeeyaa un. Middan kalena laga hadli maayo, lacalla iyadana maa yushadadu daa'iman, lacallada iyadana weligeedba dee waa la shidi. Maxaa soo haray? Afar xarafaa noo soo hartay. Afartaas xaraf wey wuxuu sheekhu ka hadlay. Afartan xaraf qolana haddii la fududeeyo shaqadoodii way burtaa, qolana haddii la fududeeyo sidii hore unbay u shaqeeyaan. Axkaamtii afartaasuu bilaabo sheekhu wuxuu soo hormariyey inna. Wa tukhafafu inna, inna waa la fududeeya, innadaasoo almaksuuratu la hoos dhigay. Wayaghuru waxaa fara badanaya ihmaaluhaa camal tiriddeeda innadaas. Inna haddii shadka laga daayo oo in la yidhaaho, waxaa luqa alcarabiya ku badan in shaqo joojin lagu sameeyo oo badala camaluhaa ay iska noqonayso. Wakhufifat inna faqala alcamalu watalzamu laamu idaa maa tuhmalu warubama istugniya canha in badaa maa naadiqun araadahu muctamida. Waa meesha Ibnu Maalik uu leeyahay. Ibnu Maalik wuxuu ku leeyahay wakhufifat inna, inna waa la fududeeyey, faqala alcamalu, camalfalkeedii waa yaraaday. Marba haddii la fududeeyo ma camalfalayso sida badan, haaliban sida haalibkaa ma shaqaynayso. Maxaa ka mid ah iyadoo la fududeeyey oo aan shaqaynayn? Naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: in kullu nafsin, naf kasta, lamaa calayhaa la calayhaa. Oo markaa waxaan aqrinaynaa maada fii qiraa'ati man khafafa, qiraa'atu takhfiif, oo shidka maadana waan ka daynaynaaho. Lamaa calayhaa la calayhaa, nafta dusheeda waxaa ahaaday xaafidun, ay malakun xaafid, malag xifdiya acmaasha qoraya ayaa ahaaday. Fiiri marka aayaddan meesha sheekhu uu ka deliishanayo waxaa weeye in waa la fududeeyey, mukhafafo weeyo lama shidin in ayaa la yidhi. Shaqadeediina waa la buriyey oo ma shaqaynayso hadda, liannahu kullu waa la goday. Hadday shaqayn lahayd waxaa la dhihi lahaa in kulla ayaa la dhihi lahaa, oo kullada waxaa laga dhigi lahaa isimkii, in isimkeedii ayaa laga dhigi lahaa. Walidaalika marba haddii la goday aayaddii, godkaasi wuxuu daliil u yahay innada haddii la fududeeyo shaqadeedii inay joogsanayso, ayay taasi daliil u tahay. Laamtani marka maxay tahay? Aayadda waxaa lala xiriiriyey laam, in kullu nafsin lamaa calayha xaafidun. Aayaddan kale sheekhu noo sheegi doonana fiiri, wayaqilu icmaaluhaa, icmaalu ina almaksuura, innadii almaksuura almukhafafa, innadii la hoos dhigay oo la fududeeyey, shaqaynteedu waa yarta. Inay shaqayso waa wax yar, iyadoo la fududeeyo in la leeyahay inay shaqayso naadir. Naadirkii maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wain kullan, mid kasta ee bini aadamka ka mid ah, lamaa ay ladiina kuwii ayay ahaadeen, layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum, Rabbigaa acmaashooda uu u oofinayo. Qof walbee bini aadama camalkiisaa loo oofin doonaa, ha u wanaagsanaado ama ha u xumaado, qof walba camalkiisii fartaa laga saaray. Wain kullan, mid walba bini aadamka ka mid, lamaa bitakfiif aan akrinayna, ayadana maada waa fududaynayna, qiraa'atu takhfiif. Lamaa ay ladiina kuwii ayay ahaadeen, layuwafiyannahum rabbuka acmaalahum, layuwafiyannahum rabbuka, Rabbigaa ugu oofinayo, acmaalahum, acmaashoodii qof walba waa loo oofinaa, gacantaa laga saari, hadduu camal wanaagsan yahay iyo hadduu camal xun yahaba. Maxalu shaahidka aayaddan sheekhu uu ka deliishanayo, intii iyadoo la fududeeyey haddana way shaqaynay, laakiin waa naadir. Sida badan inta haddii la fududeeyo waa in shaqadeeda la joojiyo. Marka laamtani maxay tahay? Labada aayadoodba waxaa lala xiriiriyey laam ayaa lala xiriiriyey. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid, wa in kullan lamaa layuwafiyannahum rabbuka acmaalahumna Waxaa lala xiriiriyey laam. Laamtan marka la daba dhigayo ma waxbay ku fasishaa, yacni xugum naxwo ah miyay laamtani leedahay, mise waa itifaaqa un layskala xiriiriyo? Waa layskala xiriiriyo, haddii la rabana waa layska dhaafi karaa. Meeshan itifaaq ma ahan, xugum naxwo ah ayay laamtani meesha ku timid. Xukunkaas naxwaha waxaa weeye, marba haddii inta la fududeeyo, inta haddii la fududeeyo, laamtu waa laazim, laam in la daba dhigo waajib wey haddii la fududeeyo. Khusuusan weliba laamtaasi waxay waajib sii tahay waqt alihmaal, markii aysan shaqaynayn, taas kaba sii daranba, waajib mu'akadow. Innada haddii inta la fududeeyo shaqo joojin lagu sameeyo, laamtan waa in lala xiriiriyo khabarkeeda, waa waajib mu'akada haddaysan shaqaynayn. Hadday shaqaynaysana sida axsanka ah, sida fiican waa laamta in lala xiriiriyo. Oo maalan markii shaqo joojin lagu sameeyo, carabi ahaan maxaad leedahay? In zaydun zayd la qaa'imun, waa mid taagan. Shaqo joojinaad ku samaysay soo maaha? Laamtu waa waajib mu'akada. In zaydun la qaa'imun. Hadday shaqaynaysana axsan, sida fiican in laamta lala xiriiriyo khabarka, sida labadan aayadood, wain kullan lamaa la yuwafiyannahum rabbuka acmaalahum. Aayaddanna waa iyadoo shaqaynaysa, aayaddii horena waa iyadoo shaqada laga joojiyey. Labadiiba maxaa lala xiriiriyey? Laam. Laam idan marka laamtaasi xugum naxwaahay laamtu meesha ku timid ee laam iska timid ma aha. Waayahay, xigmada ka dambaysa maxay tahay? Maxay tahay laamtan? Laamtan sababta la leeyahay inta haddii la fududeeyo waaba waajib mu'akada, haddii la shaqo tiro shaqada laga joojiyo in laamta khabarka lala xiriiriyo, maxay tahay sababtaasi? Sababtu waxaa weeye waa farqan bayna in annaafiya wa in almukhafafa. Laamtani waxay kala waardiyeyne oo ay kala farqine intii naafiyada ahayd oo diidmada faa'iideyn jirtay iyo intan mukhafafada ah oo aan diidmada faa'iideyneyn. Labadaas ayay laamtu kala farqine oo ay kala waardiyeyn. Oo ma waxaa jirta in naafiye ah soo marna ya mise noo dhimanta? Soo marnay kaas. In naafiya maxay shaqay, maxay camal fali jirtay iyadu? Naafiyadu camala leysa ayay qaban jirtay. Ayib, waa yahay. Marka intaas naafiyada ah oo camala leysa shaqayn jirtay iyo middan mukhafafada ah, idan inay tahay middii naafiyada ahayd iyo inaysan naafiye ahayn maxaan ku kala fahmi? Calaama lagu sameeyey aad ku fahmi karto. Haddii intani aysan naafiye ahayn oo intii la fududeeyey ay tahay, laamtaasaa kugu daliila, laamtaas gadaasheeda taal ayaa daliil kuugu ah. Haddaysan laam lahaynna maxaad ogaanaya intan inay tahay naafiyadii inay tahay. U fiirso, xigmadaasay laamta meesha u joogtaa, xigmadaas ay meesha u joogtaaho waa farqan bayna in annaafiya wa in almukhafafa. Intii naafiyada ahayd iyo waxay kala farqinaya, kala ilaaline middan muhbatada ah. Marka laamtu xigmad weyn ay meesha ugu fadhisaa. Fii qiraa'ati man khafafa hada alicraab almadkuur, icraabkan aan soo sheegnay labada aayadood aanu ku soo sheegnay, fii qiraa'ati man shaksi qiradiisii ayuu ahaaday, shaksigaasoo khafafa fududeeyey in iyo walamaa labadaba fududeeyey, fil aayatayni labada aayadood ku fududeeyey. Icraabkan hadda labada aayadood aanu icraabnay waxaanu qabsannay qirada in iyo lamaa labadaba aan shidin, labada aayadoodba inta iyo lamaada ku jirta aan shidinin oo fududeeyey icraabkaas oo icraabka haddaanu qaadanay. Watalzamu laamu, laam ayaa laasimta fii khabarihaa khabari ina, isagaaba sheekhu kuu sheegay fiiri, ina khabarkeeda laam ayaa laasimi idaa uhmilat haddii la camal tiro hiya inadii. Isagaaba kuu sheegay sheekhu, innada haddii shaqo joojin lagu sameeyo laamtani waa waajib. Maxay laamtani waajib u tahay? Farqan bayna in annaafiya wa in almukhafafa. Wa idaa khufifad haddii la fududeeyo inna, haddii la fududeeyo meeshaa inu aniga ii dhigay, inna waan ka soo hadalnay, anna ayaan ka rabnaa. Saas ma idin dhigay? Hamsada kordhig ina mu idin dhigay? Waa khalad wey, annaga dhan waa naga khalday. Marka anna ayaan ka rabnaa, annaan ku saxaynaa. Ya idinku idin kordhigay nusqooyinkaasaa fiican, anna dhigay. Wa idaa khufifad anna, anna haddii la fududeeyo Baqiya icmaaluhaa, annadaas camalsiinteedii wuu baaqi noqday. Walaakin yajibu, laakiin waxaa waajibaya, an yakuuna smuhaa, annada isimkeedii, damiira sha'ni, sha'niga damiirkiisa inuu noqdo, maxduufan, damiir la xadfana uu noqdo ayaa waajib noqonaya. Wayajib, waxaa kaloo waajibaya, an yakuuna khabaruhaa, annada khabarkeedii, jumlatan, jumlo inuu noqdona waa waajib. Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, anhu sha'niya, damiiru sha'ni ayaa laga xadfay, anhu sha'niye, hudaasaa laga xadfay, anhu sha'niye sayakuunu minkum, xaggiinna, mardaa, dad xanuunsan inay xaggiinna ka mid ahaan doonaan ayaa Ilaahay cilmigiisa qadiimka ku ogaaday. Saasuu Ilaahay qiyaamuleylkii iyo waajibaad badan Ilaahay idinkaga fududeeyey. Waxaan ka soo baxnay innada haddii la fududeeyo xukunkeedii waa noo dhammaaday. Waxaanu gelaynaa anna marka. Wa idaa khufifat anna, anna haddii la fududeeyo, baqiya icmaaluhaa, annada camalsiinteedii wuu baaqi noqday. Anna haddii la fududeeyo sidii u shaqaynay, isimkii waa kordhigi, khabarkana waa godi, laakiin wax yaraa isbedelay, wax yaroon badnayn ayaa isbedelay. Waxaan isbedelay maxay yihin? Isagaa sheekhu kuu sheego, wuxuu ku yidhi: walaakin yajibu, laakiin waxaa waajibaya, an yakuuna smuhaa, annadaas la fududeeyey isimkeedu, damiira sha'ni inuu noqdo, damiira sha'nigaasoo maxduufan la xadfay. Intaasaa isbeddel ku yimid bis. Annada haddii la fududeeyo sideedii horey u shaqaynay, laakiin shalay markii anna la dhahayo la shidayay isimkeedu muxuu noqon jiray? Ya annada isimkeedu markay shidan tahay muxuu ahaan jiray? Ya wuxuu doonuu iska noqon jiray mise damiiraa shardi ahayd? Ya wuxuu doonuu iska noqon jiray. Anna markay shidnayd shalay wuxuu doonuu ismku iska noqon karay, mufradu noqon karay, muhanuu noqon karay, wuxuu noqon karay macrifo, nakiruu noqon karay, damiiruu noqon karay, isim daahira, isim mubhama, waa iska daysnaa shalay. Laakiin maantay annada haddii la fududeeyo waa iska daysnaa ma jirtee, waa la xadidi. Annada haddii la fududeeyo an laga dhigo, damiirkeedu wuxuu isimkeedu wuxuu noqon karaa damiiru sha'ni oo weliba maxduufa bis, waa iska daysanahay ma jirto. Damiiru sha'ni oo haddana weliba maxduuf bis, wax kale looma ogolo. Annada haddii la fududeeyo isimkeedu taas unbuu noqon. Damiiru sha'niyow maxaad ahayd? Damiiru sha'niga sheekha shaarixa kuu sheego wuxuu ku yidhi: tanbiih, baraarujin, damiiru sha'ni huwa damiirun mufradun. Damiiru sha'ni haddaad maqashid waa damiir horta mufrada. Halkaas maxaa ka fahamtay? Damiirka muhanaha iyo damiirka jamaca damiiru sha'ni lama dhihi karo. Daa'iman damiiru sha'ni haddaad maqashid waa damiir mufrada, waa damiir mufrada, waa damiirkaas mufradka ahoo weliba ghaa'ibun oo maqan. Ghaa'ibunna maxaad ka fahamtay? Damiiru sha'nigu ma noqon karo khidaab, khidaab takalumna ma noqon karo. Damiir khidaab oo damiir takalum ma noqon karo. Damiiru sha'nigaasoo hayru majruurin, mid la hoos dhigayna aan ahayn. Halkaa maxaad ka fahamtay? Damiiru sha'ni xaalatuljar ma tegi karo. Damiiru sha'ni xaalatuljar ma tegi karo, ama xaalatu rafci ama xaalatu nasbi waa inuu tago. Wadica damiirkan waxaa loo dejiyey damiiru sha'niga ligaradi tacdiimi walijlaal, weyneyn muraadkeedaa loo dejiyey. Tacdiim iyo ijlaal bimacna waaxid waa isku macno wey. Muraad waxaa loogu talagalay weyneyn. Wayakuunu damiiru sha'niga weyneynta loogu talagalay ulajeedada waxaa weeye in lagaaga dhigo arrinka hadal weyn oo miisaan ku fadhiya inuu meelaha damiiru sha'nigu ku jiraan waa hadal la rabo hadal miisaan leh in lagugu baraarujiyo, aada u culus, hadal miisaan leh oo aada u culus inuu yahay. Wayakuunu wuxuu ahaadaa damiiru sha'niga mutasilan wa munfasilan. Damiiru sha'nigu damiir mutasilan wuu noqdaa, damiir munfasil wuu noqdaa. Mustatiran wa baarisan wuxuu noqdaa, damiir mustatiran wuu noqdaa, wuxuu kaluu noqon karaa damiir baaris oo bannaan joogaa calaa xasabi alcawaamil, iyadoo mar walbaba loo fiirinayo kuwa ku camal falay. Ka qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: waannahu lamaa qaama Cabdullah. Waannahu marka la macnaynayo maxaa laga macnayn damiirka? Damiiru sha'ni. Waannahu sha'niye lamaa qaama Cabdullah, addoonkii Ilaahay markuu daacada Ilaahay u istaagay. Waannahu sha'niye, fiiri damiirkan shuruuddii ka fiiri marka, waa damiir mufrada, waa ghaa'ib, waa gayru majruur, waxaa loogu talagalay garad atacdiim walijlaal.
Cabdullaahigan cibaadada Ilaahay u taagan sha'nigiisaa la weyneyna, sha'nigiisu inuu aada u weyn yahay ayaa lagu tilmaamay. Wa annahu sha'niye lamaa qaama Cabdullah, muxuuna noqday hadda? Baarisuu noqday ee mustatir muusan noqon, damiiru sha'nigo baaris noqday. Wuxuu ku yihi sheekhu: walaakin yajib waxaa waajibaya an yakuuna smuhaa, annada isimkeedu, damiira shani inuu ahaado, damiir shanigaasoo maxduufan la xadfay. Wayajib waxaa kaloo waajibaya an yakuuna khabaruhaa, annadan la fududeeyey khabarkeedu, jumlatan inuu ahaado. Khabarkiina daysan uu iska ahaan jiray. Khabarka anna markuu shidnaan jiray muxuu noqon jiray? Mufraduu noqon jiray, jumluu noqon jiray, darafuu noqon jiray, jaar majruuruu noqon jiray, mufrad muhan wuxuu daruu noqon jiray khabarka anna markay mushada tahay. Laakiin haddii la fududeeyo wuxuu ku xayiran yahay jumla bis. Annada haddii la fududeeyo khabarkeedu jumlo bisuu ku xayiran yahay. Wadaalika naxw, marka laba shayba waa laga xayiray. Fiiri, annadii markii la fududeeyey laba dhinacay ka xayirantay oo isbeddel uu ku dhacay. Isimkeedii waa xayiran yahay oo wuxuu ku kooban yahay damiiru shani maxduufa. Khabarkeediina xayiraadaa lagu soo rogay oo khabarkeediina maxaa loo ogol yahay? Bis jumla bis loo. Wadalika naxwu qowlihi tacala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu yihi: calima Ilaahay wuxuu ogaaday anhu shaniye. Fiiri maxalu shaahidka halkaas wey, an sayakuunu, anhu shaniye Ilahay wuxuu ogaaday. Fiiri, annadani anna ayay asalkeedu ahayd. Markaad icraabaysa waxaa leedahay an mukhafafatun min athaqiila, waxaa laga soo fududeeyey midii cuslayd oo shidnayd ayaa laga fududeeyey. Wasmuhaa maxduufun damiiru sha'ni, isimkeediina waa maxduuf oo damiiru sha'ni ah. Wataqdiiru anhu. Fiiri, anhu isimkeedii damiiru sha'ni maxduuf uu noqday, jumladiina muxuu noqday? Khabarkeediina muxuu noqday? Sayakuunu minkum marda, jumluu noqday. Taasaa marka waajib waa inuu khabarkiina jumlo noqdo, isimkiina noqdo damiiru sha'ni maxduuf inuu noqdo. Waidaa khufifat kaanna, kaanna haddii la fududeeyo, baqiya icmaaluhaa, kaannada camalsiinteedii wuu baaqi noqday. Wayajuusu waxaa bannaan xadfu smihaa, kaannada isimkeedii, isimkaa xadafkiisii wuu bannaan yahay. Wa huwa alakharu, saasaa badan in isimka la xadfo ayaa badan. Wadaalika qowlihi, shaacirka qowlka uu yidhi oo kale: kaan dabyatun tacduu ilaa waariqi salami wa yowman tuwaafiina biwajhin muqasami, kaan dabyatun tacduu ilaa waariqi salami. Wuxuu yidhi sheekhu: waidaa khufifat kaana, kaana haddii la fududeeyo, baqiya icmaaluhaa, kaanada camalsiinteedii ayaa baaqi noqday. Inaya anna haddii la fududeeyo axkaamteedii waan soo baranay. Xarafkii saddexaad oon baranayna waa kaana haddii la fududeeyo. Sheekhu wuxuu yihi: kaana haddii la fududeeyo baqiya icmaaluhaa, camalsiinteedii wuu baaqi noqday wujuuban. Horta way shaqayneen kaanna haddii shidka laga daayo kaan la yidhaaho way shaqayn, laakiin ha shaqaysee waxaa isbeddel uu ku dhacahayaa iyadana isimkeediiyaa xoogaa la xayirahay, isimkeedii ayaa la xayirahayaa. Sheekh wuxuu ku yidhi: wayajuusu waxaa bannaan markaa xadfu smihaa, kaanada isimkeedii isimkaa xadafkiisaa bannaan. Wa huwa alakharu, saasaa badan in la xadfaaba badan. Sida badan kaanada haddii shidka laga daayo way shaqayne, laakiin isimkeediiyaa maqan, inta badan isagaa maqan. Wadaalika qowlihi, shaacirka hadalka uu yidhi oo kale: wa yowman tuwaafiina biwajhin muqasami kaan dabyatun tacduu ilaa waariqi salami. Wuxuu yidhi: wa yowman maalin, tuwaafiina gabadhu waxay noogu timaadaa biwejhin weji, wejigaasoo muqasamin ee la qurxiyey, weji qurux badan ayay noogu timaadaa. Kaanhaa, fiiri, kaanhaa gabadhii waaba iyadoo meesha maxaa laga xadfay? Isimkii kaanna, haadaas aan soo qadarnayo. Kaanhaa gabadhii waaba iyadoo dabyatun eelo ah, eelo ayaad mooddaa, eeladaasoo tacduu u qoor taagaysa ilaa waariqi salami, quraca midkiisa caleemaha bixiya. Geed qurac ahoo caleemo fiican ay ku aragtay, eeladu markay saas ay u saloolanayso dhuunteeda dhan dheer ay noqona, dhuunta waa kala jiidmi. Marka wuxuu ka wadaa gabadhan wejiga quruxda badan noogu timid qoorteedu qoor eeloo kale, qoor dheer, baashaa geedka saloolanaysaoo kale ayaad mooddaa huu leey qoorteedu. Fiir maxalushaahidka marka laga deliishanayo, dabyatun waa khabarkii kaan, khabarkii wuu joogaa, laakiin maxaa maqan? Isimkii la xadfi. Saasaana badan luqa alcarabiya, saasaa badan.
Waidaa khufifat laakina waa xarafkii ugu dambeeyey. Laakina haddii la fududeeyo bal sida uu noqonayo. Waidaa khufifat laakina, laakina haddii la fududeeyana wajaba ihmaaluhaa, camal tiriddeedii ayaa waajiba. Taas bilaa kalaam, hadal la'aan. Marba haddii laakina shidka laga daayo oo la yidhaaho laakin, camalfalkeedii yaa buray. Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula allahi wakhaatama annabiyiin, walaakin rasuula allah wakhaatama annabiyiin. Walaakin waa la fududeeyey. Haddii la fududeeyey maxaa dhacay? Camalfalkeedii waa buray. Oo waaba shaqaynay haddaan ku yidhaaho kuwa rasuula tansibul ism waatii ahaan jirtay, maxaan uga jawaabaynaa? Rasuula waaba ku walaakin rasuula allaahi wakhaatama, ma shaqayn miya? See yeelaynaa kordhigaas? Ya baaraka allahu fiikum. Kordhigan walaakin rasuulallaahi la kordhigay, kordhig laakinadii ay shaqaysay ma ahane. Abaa axadin min rijaalikum, abaa, abaadaasay ku cadfanto. Abaaduna maxay ahayd? Iyadana ayaa kordhigay ya khabarkii kaana, khabarkii kaana oo mansuuba walaakin rasuula allaahi, rasuul halkaasaa lagu cadfay. Idan marka abadan ma shaqaynayso laakinada haddii la fududeeyo. Waidaa khufifat laakina, laakina haddii la fududeeyo shidka laga daayo, wajaba ihmaaluhaa, laakinadaas camal tiriddeedii ayaa wajaba ihmaaluhaa, laakinadaa camal tiriddeedii ayaa waajiba. Halkaas marka waxaa inoogu dhammaaday baabkii iyo axkaamtii guud ahaanba ina wa akhawaatuhaa ayaa noogu dhammaaday. Haddii aanu khulaasayno marka afartan xaraf oo la yidhi marna waa la fududeeyaa, marna waa la shidaa. Inna haddii la fududeeyo waxaanu nidhi sida badan waa inaysan shaqaynin, ma shaqaynayso inna haddii la fududeeyo. Anna haddii la fududeeyana way shaqaynay, laakiin laba meeloodaa isbeddel ka gala oo laga xayiri. Isimkii xayiraadaa lagu soo rogaaho, dee isimkii markaas waxaa waajiba inuu noqdo damiiru sha'ni maxduufa. Khabarkiina xayiraadaa lagu soo rogaaho, khabarku waxaa waajiba inuu noqdo jumlo inuu noqdo ayaa waajib noqonaya. Kaanna iyadana haddii la fududeeyo waxaanu nidhi way camal fale oo way shaqaynay, laakiin iyadana dee xayiraadaa lagu soo rogayo, xayiraadda lagu soo rogay waxaa weeye sida badan isimkeedaa maqan, markaas waa inuu maqan yahay, uusan jooginba, inta badan waa inuusan joogin. Laakina laakiin haddii la fududeeyo bilaa kalaam, taas tafaasiil iyo hadal kale kama taagna, wajaba ihmaaluha, in markaa la camal tiro waajib. Allah subxaana wa tacaala.